Boqolaal qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana haatan ku nool deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo dhaamin iyo raashin qaybin, taas oo ka timid wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala. Dadkan ayaa dhibaatooyin dhinaca nolosha waxa ay ku haysteen deegaano dhaca galbeedka, koonfurta iyo waqooyiga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwaasi oo qaarkood ka soo hayaamay deegaano fogfog oo ka mid ah gobolka Galgaduuda. Qaar ka mid ah dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Deeqdaas maanta naloo keenay oo ninkii Alcadaala soo dhiibay, Cabdiraxmaan, si wanaagsan baa uga mahad celinnay. 3 sano abaaraan nahaysay, saddexdaas sanoo abaarta nahaysana wax nala hadla maana arag. Kulloon ducaa lala maagay, maanta deeqaan isagaa nala maagay.
Mahadda labaadna, haddii Ilaahay idmahayo, Alcadaalo oo layidhi raashinka u soo dhiibay aanu u celinaynaa. Waxaa cabashadeenna hadda horaa laydinkugu gudbiyey. Dadkan 3 sano roob ma helin, dhul cawsle ma joogaan, oo gaadiid waa ka xoog yareeyey, xoolihii waa jilceen, dadkii waa jilcay. Wixii islaama oo Ilaahay dartii wax ula baxahaya dadka ehelka oo islaamka oo haddii Ilaahay idmahayo dhibaatada walaalku ay dhibayso inay naga soo gaaraan.
Alcadaale maaragtay deeqa u keenay ka mahad celinaynaa. Annaguna waxaan leenahay khayr badan oo aan ka dambeeya aan sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Mid ka badanna waa doonaynaa oo inuu nala ku caawiyo.
Raashinka uu noo soo dhiibay waa ku mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa, waana u baahnayn, waana u baahnayn. Alcadaala waa u baahnayn, waana uga mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Yarow waa mahadsan yahay oo noo keenay xildhibaanku, aad ayuu u mahadsan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Inta ama deeqbixiyaasha ama haddii Alla kuurooy madaxda, waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale inay wax noo soo tacaawinaan oo noo soo dhiibaan.
Waxaana soo gaaray deeq uu soo dhiibay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Waan uga mahad celinaynaa. Intii la doono Ilaahay wax ka khayr badan oo ugu bedelo. Waddanka waxaa ka dhacda abaar saa'ida, abaartaasoo caama oo aan khaas ku ahayn deegaankaan joogno, Soomaaliya o dhan wada haysata.
Waxaan ka nimid dal dheer oo meel dheera baxda iyo aagageeda iyo wixii kasoo waqooyeeya waan ka nimid. Raashinkaas baa naloo keenay iyo biyahaas. Waxaan rabnaa Ilaahayba haddaan lagu yaano cabasho abaar baan haysa, xooluhu waa doon. Haddii Ilaahay mahayo, waxaan rabnaa wixii kale oo nala heli karo in nala siiyo oo nala soo haddii alima nagu gacan qaado.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo dadkan masaakiinta oo maanta meeshan ku dhibaataysanoo ka soo barakacay dhul aan dhoweyn oo laamiga ka yimid biyo iyo raashinba ugu deeqay, maanta u soo gurmaday, waxaan leenahay horta Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo isagu loo soo wakiishay qaybinta deeqdan ayaana warbaahinta u sharaxay goobaha ay deeqdani geeyeen iyo sidoo kale baahiyada ay qabeen dadkan la gaarsiiyey, isagoo dhanka kalena baaq u diray madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo cid kastaoo gacan ka geysan karta wuxuu qabashada dadka ku tabaalaysan deegaanada hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo deeqdan aan ka soo qaaday ugu soo gargaaray dadka qaraabadiisa iyo muslimiinta, dadkaasoo qabiil aan lahayn, jufo lahayn, deegaano badan aan ka soo qaybinay shalay: Ximbarwaaqo, Ceelhuur, Hobyo, deegaanka Magajibe, Saqiiro iyo haddoo aan taagannahay meeshaan la yidhaahdo Qurac Weer oo Hobyo u jirta 20 kilomitir. Marka alxamdulillah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan leenahay marka ugu baaqayna, horta waxaan leenahay wasiirka meesha laga soo qaaday Allah barakeeyo. Sidaas darteed waxaan leenahay dadka walaalaha Ilaahay wax u dhiibo, muxsiniinta oo qurba joogta islaamka ah iyo ganacsatada dalka joogta iyo hay'adaha maxalligaaba ha laga soo gaaro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.